Sheeko labaad baa dhacday. Marka waa laba qaybood ayaan idinka dhigi doonaa sheekada. Tan hore markan sportska soo geliyo ayaan ta kale soo geli doonaa. Habeennimadii baanu tagnay, ay hablihii yidhaaheen sharaabkii qaadeen, guri baan ku macsuunay. Markaa guri basaskan la dhiso ee dhaadheer ee inta lasoo laabo udubka halka dhexe, intaad luuqa saa usoo gasho, haddana aad saa usii gelaysa gudaha ee dee artificialka waxaa ku xidhan gogol la odhan jiray Suuriya. Ninkii garanaya garanaya, Suuriya gogasha la odhan jiray. Mujtamac baa yaalla. Markaa dadkii hore jaaska may aqoon, waayo qaraami baa socon jiray. Qaraamigaa markaa habbaa loogu ciyaari jiray. Habka loogu ciyaari jiray, naafta lagu shubi jiray. Marmarka naaftadaa lagu shubay ayaad lagu hasaa ugu silsilbanaysa ila jaas kaloo niyadaadi garanaysa ama isdhaqaajida jiray. Sida marna saas saas saas, haddana xaggaasaad, haddana xaggaasaad soconaysa. Sidaad u soconayso soconaysa, marna koonaha aad marka udub kaa gaadho, marna udub kaa gaadho, ayaad xiiqaysaa. Saasa mid fadhi aniga qabo ano aan ka sugay, kii baa kaa nasinaysa. Suu soconayo soconayo soconay, waxaan lagu ciyaarayaa lix lix qof. Markaa nin Jigjiga ka yimi baa noogu jaas wanaagsanaayo taa lahaa oo labadaas markii dambe goyno, maalintii dambe dha duugayno hawaar waa liitaay duuga oo aan ugu soo qaadnay fas haar meesha waa ku goay xalfad laan inaan laaba kan dub tagmayni. Kaasaa ugu noogu jaas wacna. Amro xaasil sheekadu hadday soo isku soo biyo shubanaysaye. Markaan xalfaddii socoto, inantan aan anigu la sheekaysanayo Malyuun baa la idhaahaa, coste besh caloolistaag indhabeelow kac. Marka la idhahaa idin soo raacshaay ila keliga kici kari maayo ayaa ay walaalayay ila dhaxdan looma dhinto. Wejigaa arka aan idiin da indhihiina kama faalloon karo. Duqadaha ku yaala shamiitadii baad moodaa. Gaadhigu saacad buu kusii jiraya, dacartu ku keenay. Dabeedna qaacii baa oo dhabi madaxa anigii legeystaa ilinkay soo taagay ood mooda in imika hooyadii loo soo sheego, la yidhi way dhimata islaantii tagta. Markaasuu yidhi, maxaa ka dhacaya? Markaasaan idhi, waxbaa anagoo lidana oo isla ilaahu iyo ceeryaan kaa dhiga ama midhu kuxureeba kaa dhigaad lugihiisa ka hoos baxday oo dadna kaa hore qofku noqotay. Markaasuu yidhi, marna wuu hadlaatee, markuu kula hadlaa nasteexa suu yidhi, toddobaan ahayn. Suu yidhi, toddoba soo ma teedin, afarna waa dilaya, saddexna ha iga badbaado. Markay ugu yar tahay mid waliba afarta dhibanaysu ku jiraa, saddex badbaadaysa ku jiraa. Waa kii saasuu lugahaasula dhacay. Hooyada ilaah iga qaatay ilka casoo miyaad ugu aragtay inuu xaafado hore ku jiro reero la taagtaagan? Waxaad horta waxaa isaga tiraa midda labaad, anigu walaashaaba imika walaashaa maaha, inantaa kale waa mid ku jiraan, inantaa kale ay ku tihiin. Haddaad xalfadda kala soo qayb galaysa, kala soo qayb galo. Markaasaan nafti ilaahay waxaan ku hadlay suu waryaa anaa cala cali baan kula daw lamarkaaga xajiso soo gurigeygii baad soo gelin haa intuba igu arki maysid dab baan doonay wax kastaan ku hadlay way socon. Markaasuu yidhi, markuu saa yidhi aan arkayna calaacal soconay baa nin calaacal looga fiican arkaaga hoose iska gij fenusirama sheelman koodhiyo dam. Dabeedna mid waliba wuxuu is yidhi, intaad ninkaba qaadato ilinka wakaas, intaad qaadato daaradda siidhigoo dhaaf. Orod baa la wada bilaabay, istin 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 qaac. Mid baa gidaarka soo qaaday, alla alla. Marka kii gidaarka ku dhacay maqlay baan argagaxay. Showkii naas intaa leeg baa ka soo dhacayo, saanuu u baadhayaa dhulka. Ya qof buu la-ayay uu yidhaha nabarkan iyo eego. Markii ugu dambeysay kelmadii isku boorgaraamsay waxay war nabarkaaga cid tus baa show isku boorgaraamsay. Qof markuu naxana waxba isku boorgaraamiyay mogta. Isagoo cid baadhayo anigay helaan kur maxaa kugu dhacay walaalo? Xuurtuun buu igu qabtay. Waa nagaa raxaa aniga sida xuurtada waa xuurtada nabarkan iyo eeg. Isagoo xisleey nabarka ku eego, waar waarkaa si xun bay ku yeelanay sida nabarkan eeg, waaray ku dileen waarkaa sida waan u taabanayaa, kama dhaadhacsan, way ku seefgaraysantay. Nabarkan iyo eeg baa ku seefgaraysan. Xunbadaan labadaa kasii daayay, xuurtada igu hayay. Ilaahay baa iga furfuray. Kii baan qabtaan ku nabarkaagana iska lahaw, halkanaa fadhiyay soo fadhiisada waxaan ismana garanay. Dabeedna annagoo halkii fadhina ayaa mid kalaa nagu soo socda oo ilikiina mooday. Digif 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 saari kaas maarta ha saqarayaa inagu nagu soo socda, aarkaaga hoosta naga qabo, luga iyo gacmo wada socda. Qooq intaasaan uga qabtay jiri labada iyadaba saxan jabuufta inta ducdasaa nooga saaray ayaanu soo noqon annagoo laba jiro halkan naga xariiro midna naqas lahayn.
Markaasaan naqaskii markaan iska waayay ee aan arkay inaan naqas jirin ayaan kii ku dhigay kalarka. Ase adoo haysta aad ku dhimato hala gartay inuu kii ku dila yahay la ciyaalnimada xumo. Yaa garanaya dar Ilaahay u haysta lamoodaya sakaraadkaad qabsatay. Dabeedna sidaa markay ay ahayd ayaan kiina fadhiisano, naqaskii Ilahay naga saaro. Isna wif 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 markii la dhaadhaafay buu yidhi, ayuu burkii isaa yidhi, isaa yidhi, isaa yidhi, wuu nasiibiyey dadkaas ku dhex nasiibiyey. Qalbow jaqaaq dham buu dhulka dhigayba. Markuu mid dhulka dhigay ayaa showga walaashi suu codkii gartay, suu mamalyoon ba say tiri, haa walaalo, suu jiif halkaaga. Mid kale uu raadinaya imaanlaantiis. Markaasaan horta nolol walba ka quustaa ninka walaashii 33 ka qaaday yidhi jiif halkaaga. Islaan yar baa u timi, islaan waa ku hadalka badan, carruurta rag carruurta iska xidhanaysa, wallahi indhabeel baa tay inaan ragga iska arkay horta wax rag baa dhalay. Islaama buu qalab xili ee naqaskaaga ay dhibee dubayga bax 2000 oo jeer buu iska riixay. Maya waa ku arkay deelka xasubta indhabeel baa way ku soo hofkooda ee dubiga deg ee aaminay dubiga deg ee aaminay dubiga dego lug gacan buu taago garab buu naafeeyey. Anoo arkay gacanta dhulka tagta rash dhulka markay taabatay ayay aamini aragtay inaan dee caqli jirin. Mise intay reefa soo qaadatay ilka casaw miyaad waarantay intay toon hoose hoose ka tiri ay kala jeedisay saa el markay saa usii laabanaysay sida dabahaadkii gacanta dhulka xagag sa. Markaasaa idhi ba markay taa dilay caqli ma jiro. Halkaa markay maraysay baan war san waa lagu dhimanayaa. Guriga foostooyin baa ku xeeran, foostooyinkii baa war yaale labadii la fadhiyay mee horta waxaan idhi ninkaanaa ku beegan baan idhi, waan mutiyey, ninkaanaa ku beegan hararahayga fadhiista, 1 2 3 odhan mayna waynu maqlayaa, saasaan idin qajeerinaya. Saddex jeer baan saa idin taabanay, kow, laba, saddex u dhiganta musticiin weeye, waan wada dhaqaaqayna. Saddexdii baan qabtay, markay saa u taabtay saa ku noqotay. Annagoo xiimayna ayaa udubkii lasoo laabi jiray baska ayaa shawka xagganaa ku beegan. Waan isla fiican yahay hooyadii haddaan sii qaadan waayo waa Sakariyo Ilaahay baa oginaad dibadda u bixiya kale qaac udubkii taa ku dhuftay. Markan annagoo ninkiiba gaadhin caawa anigu idinka hadhay buu xilli labaydayga. Markaasaa idhi aar loo kala hadhiye ninka haddaba keligaa u geline kalena waxbaa la hadhaya muu ku fayaa. Break baan isula taagay mise meeshu naafta ilaahdo odigii ogaada lagu ciyaaray naaftadii baa dadna jeedatay wii isagii baan hoos tegey. Saa saaxiibka yidhi maxaa kugu dhacay anoo saa dee isagii hoos taagan maxaa ku reebay dee soo carar masu hadda ninkii baan hoos taagan dhabtaasuun bay qabtay. Taa markuu qabtaa gebiga jirkaygii ba isbedelay iyo naftiibu inuu mascagalay igu dhigtay. Waxaan ahayn waxaan sarkaanoo fidha qabanoo gudaha taagan isagoo shaarka saa haya mise meel laga bax maray. Kadib dabeedna waxaa sameeyey foostooyinkan ugu xeernaa baan idhi saddexdii ari la qabta saraynu qabanayna oo fujinayna. Sidaa markaan cabaar u qabanay in haddii qof seexdo saa uga labalagdoon karo aanu banayno lugta saa uga eegno oo aan aragnay inaanaan saari karayn baa idhi saa u haya anna intaan xagga hoose soo qabtaan saa u fujinaya faataaba qoy wax la fujin karaya ma jira intaan haddaa doona mar fujin intaan saa u seexdan laba jeer xagga isu rogay baan dharr xufka gaba ku celi ku celi waa dhaafa. Laakiin maxaa iga horreeya ood weyn oo guriga kusoo xeeranoo dee intee leegtay qof bilaadan u badheerin laakiin ilkaasay dhaantaa. Dabeedna waxaa dhacday kuwii baa deedna labadii hadhay ayaa ariga qabo su adiga iga qabo su ariga qaba igu eegina iga qabo baasha su dee iga qabo adigu ayaa doonaysaa kalabaadaynu baxo intaan meesha ku hadho waa baasha iga qabo nacaas iyo igu eegine wallaahi bay ka tago ku wada jirayna iska dah waxaas caqli maaya. Dabeedna iga qabo kaa qaban maaya aniga. Haddaba ood ba iga horeysa imika igu soo baxda oodii ba waxa ku fekeray ilkaasi oodi waa yama ooda inaa lagu qaato ooda adaa u badheedhay laakiin ilkaasi dee u badheeri waay. Gurigii baan ku tiirsaday sida miyigaan uga dhex baxay dhis mise halkaasaa show ku sitaa buuxsin intaa leeg taasaa ka laabo onta kale ka laabo onta kale ka laabo onta kale ka laabo islaan laba ciyaala wadataa dee intaniga aragtay alla hooya ka soo baydhasaa xuf Ana macal buuxsinkayga wata naya awo mi waa latalo. Dabeedna oodii baan meel dhigayo, laabta iga saarnay oo markaasaan deedna u tegey mid ii sheegan jiray faataabakoo inamadan aanu saaxiibada nin ku jira dhalay, inamadan aanu saaxiibada nin mid ahaan dhala. Faataabakdii jiib intaanu soo qaadanay baanu berigii 77 saa ugu gubnay xabashi iyaga iyo hooyo, ciid baanu turaab baanu ka dhignay. Dee faataabakdii saa loo fadhiyay intay dee miig saa ay qoriga sabankaa weyn maarata saa igu soo rideen, meel fog ka soo rideen, isagoo daalmsan tuwaal saa ugu qabto qoyan inta saa ugu duubay maalkan dhigto saa kula soo rida mid kalena hooyadiin faataabakd allaah oo dharaqdiisa aad u fadhii karin. Kii baan anad ciyaal baan hawa seef kareysho wixii waxaasi ku maadmooday kaa nimaan haylka casa ka bixi maayo. Show waa haad intaasu ka nooli. Dabeedna waxaa dhacday gurigii baa tegi ayaa jaaco inankaagii ma garanaysa nin baa halkan iskaga xidhay oo maanta dhan nabarada ku yaalla waxaasi markiiba dahaada nabarada ku yaalla horta labadaa iliga hore kuma jiraan saad garatay maaha halkaana nuburka ka dhuftaan malaya markii dambe sare sarqaysnaa iska dhex meeraysanaya daaradda wax kastaa le. Markaasuu yidhi inankaygii ahaa iga sii halkaa garayd roomadii majarafad waa ku waxo aan kala gar way dalbaday ilaa soo carar wax weyn bir weyn oo culus fulaynimada xuma. Markaasaa dabeedna wuxuun baa idhi ninku waa kuma waa ilkaas ilkaasaa caadi u qariyey burkii aan arkay xagga dambe saa u geliyey muska ayuu ilkaasaa iska daa daa hadilaad ku daa wallaahi xarash baan ku raadinayay adoo hadila bareen xisaabtamana iska daa saa kuri yaa inaanan uguma tegin baa wallahi dadka dhaarta fataabaq waxay bakdin halka laga gaadhay inaanan uguma tegin baa wallahi iska daa aduu ilkaasi ma hubtaan ku dhaara saan waa ilkaasi. Markaasuu yidhi iska daa berri baan markaa arkay inaan isagii dee dhaqaaqay bal xaggii islaanta ka mara ayaa inankaagii miyuu nooli madaxaa labaa laga kala ilkaha hore waa maqan yihin raqabadaa bur bay ka saareen gacantaasi way laalaatay oo soft bay iska hay oo saasay iska hay masay taa labaa ey makaan curad badhal buuq bay samaysteen cabdow inaa jaamac inaa diisa hoyanayna guri kuwada hoyn ba wallaahi inaana gogol diirra ku dhigin inaan ay islaamad garasa buuq inaan ku dhigin jaamacow Allah ilaa xataa waqti waxbay dee iska tiraahdo jaamac dhiiggii ku yara kacay islaanta ka yara turgutay horta weeye burkaygii doon waa khasab dagaal khasab weeye burkaygii doon. Dabeedna burkii waa arkay xagga daba geliyey ciyaalkii uu meelaha uga dira ciyaalku way soo helayaan burkii halkaa ku jiraa. Anna waanigaa mar qura intaan burkii la soo haday waa kane ina mari soo haad waa kaa yidhi isagoo diinteeda hoosta hooyada naadna tooshan isagoo hoosta kale buu iraaca. Bal haddaba waa kana ha dhaafo halkan sigaar baa waar masaa kula waar ninka waa dil beena marsha waar baadu iska daa dilay beelu kacsaay xagaad igu macaanay misaan kuu macaanayn maaye iska daa adigu ha dile wallaahi inuu dhimane beri xag u gelaya yaa ilaalinaya bolis buu dalbanaya adigu iska daa xusta iska idhaa. Dabeedna sidaan u waday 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 dadka maaragtay isdoonaya maarata waa la istusaa un dabeedna waa laga dhex baxa ayaa ninkii tusoo markaasaan reefs uga qaaday anugu meeshiina waa lagu xusay xaafadda la soo baxa ninkii baa arko deedna burkii tusaa qof saasuu gelinaya awri ilka casaw ciyaalka ma iska dayaysa intuu saa u taabsiyey halkaa saa uga taabsiyey iska daa ciyaalka kiina lu gacan buu taago ram garab buu la tegey burkii oo kankoonsan baa ka noqday ilaa qofka quwadiisa aan la tusayn burkii uu ku dhuftay ilka case ayaa dub noqday macal ilka case gacmihiisa ka baxo muruxsaday saasun bisu qiimeeyey marka burka miyuu ku dhuftay ilka case qiimeyn buu sameeyey wuu ku dhuftay deedna wuu duulo noqday baadna markaa qiimeyn lug gacan buu taago ilka case ku dhuftay ilka case xaa kale iska rogo suu jahada loo dhigay. Bal haddaba nin fulayo wax dilay yaa kaxaynaya uu kusoo cararaa wallahi abla gabadh baa dhexda iska hal jaaca joogo waxaa inankayga muxuu wallahi inaan noolaana dadkiiba iska fufuraa meel kala cararaa deedna mid gabadh kala isku duubtay intaasu doonaya isagu bal haye ilmahayga waxaa u geeyey meelka case qalad baa u geeyey ergu dilimka waa mayd waxba iska yidhaa dumar waa naxariis midha markaasuu ka dhex baxaa laba mid kala dhex iskaga duubtay belse keliya caawa filkaa soo afjaro. Sheekadani intaasay ku egtay laba qaybood waan ka dhigi doona qaybta hore waa soo daawan doontaan tanna waa qaybta dambe.
Idin leeyahay inagoo isku duuban, aad iyo aad baan idin salaamaya taageerayaasheeda. Commentka YouTube-kan akhriyey, video yar oo soo dhigay oo kaga hadlaya dadka iscaburiya. Dabeedna waxaan arkay dad xagga hoose kusoo qoray sheekooyinka noo soo duub. Hal shaksi oo taageerahaya ka mid waan qadariyaa. Wax allaale waxaa codsataan baan idiin samaynaya. Waxaan idiin bilaabayaa riwaayado 10 minida oo 10-kaa minid aan meel la tuuro lahaynoo sida loo qujumsanayo loo luqeyo wada qosla ayaan idiin soo samaynayaa. Waxaan kaloo idiin samaynaya barnaamijkii aan hore idiin sheegay, laakiin waa iska dareemaysaa. Dhowr barnaamij baan doonaya inaan isku sameeyo. Markaa waxaad dareemaysaa in hawl badani jirto. Markaa kamarado, laba kamaradood dalbay ayaa soo socda insha Allah. Labadaa kamaradood markay soo gaadhaan, waxaan samaynayaa barnaamij caweyska. Markaa maalinta bilaabaya invitationada iyo waxaba waan soo diyaarinaya, waan halkaan idinka tusayaa, idinkaa iman doona. Ballan waxaan qaadayaa markaa inuu noqdo kaa gobol walba geyn lahaa, aan gobol walba taageerayaasha ii jooga kusoo shafri lahaa, sawiraanna kula soo geli lahaa, soona dhaweyn lahaa. Waxaanan idin tusi doonaa waxa aniga iga suurtoobay adhaba. Gobol walow aan tago, habeenka aan tago, waxa aan ballan qaadayaa meel barxada oo ka shaysa. Marka aan programka bilaabo insha Allah, inaanan hotel seexanin oo aan taageerayaasheeda la seexdo, ama aan habeenka halkaa ku wada caweyno oo waagu noogu wada baryo. Ay markaan programkayga dhamaysta habeenka ka dambeeya oo aan dadka qancin doono ayaan ballan idinka qaadaya. Barnaamijkaan insha Allah waan inoo bilaabayaa si qurux badan, qurux badan, qurux badan. Midda labaad, waxaan idiin soo gudbinayaa hadda waxaa ugu jeceshinaysaa doonaysaan inoo qosashaan ii raaxaystaan idin leeyahay. Taageerayaasheeda aad baan idin jeclaa, hablaha iyo raggaba aad baan idin jeclaa.